Maxaa is leedahay waa ka khaldan yihiin oo siyaasiyiinta ay sulugsan yihiin?
Yeah. Wax kastaa ka khaldan. So kow, waxaan loo yaqaano golaha wadatashiga qaranka ama NCC ma mandate garayn karto, ma laha awood ay dastuur ku bedesho. Horta awood go-aan maba lahaba.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarta Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasuga, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale matgeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u bilowday sanadkii afraad geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale geedi socodka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka weli waa qabyo. Waqtiga harayna waxay u muuqdaan inay adkaan doonto in lagu dhammeeyo hanaanka doorashada. Waxaan sidoo kale qayb ka ahayn siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal hore, Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa marti inoogu ah maanta Maamul Wanaag Podcast. Waxaan kala sheekeysan doonaa arrimaha siyaasadda waddanka. Marka hore, ambasador, kusoo dhawow SBA iyo Maamul Wanaag Podcast.
Waa dhawaay Mahad, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada Somali Public Agenda iyo podcastigan intaba waa u mahad celinaya. Waa forum wanaagsan, waa Allaha noocooda noo badiyo. Waa waxyaabaha horumariya korna u qaada garaadka ummad u baahan tahay inay arrimahooda hagaagsato.
Aad iyo aad shukran, ambasadore. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda sanadka afraada u bilowday, maxaad ku qiimeyn lahayd geedi socodkii saddexdii sane lasoo dhaafay ee dowladnimada waddanka?
Mahad, hadda ka horaa su-aashaas la weydiiyey. Marka jawaabteydii waagaas waxay ahayd, I think markaa 2 sanay dowladdu dhamaysatay, marka waxaan idhi haddaan ahaan lahaa macallin iskool oo saxaya imtixaan,
Grading sameynayo.
Ha, grading sameynaya, xukuumadda waa ridi lahaa. Yeah.
Marka passing rate ma gaari lahayn.
F ay heli lahayd, absolutely, hadday ugu fiican tahay D iyo meelahaas. Maxaa yeelay wixii loo baahnaa in geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliyeed afartan yani muddadan 4 sano ku dhow ya ama afartii sanadkii afraad bilaamayo, waxba kuma soo kordhin.
Marka maxaa is leedaha waa la khalday? Dabcan marka la fiiriyo waxyaabo qabsoomeyn waa jiraan oo processkii deyn cafintaa dhammaystirmay, mashruucii Soomaaliya inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa hirgalay, East Africa Community Soomaaliya ku biirtay. Marka dibadda la fiiriyo, some positives ayaa dowladda dadka qiimeeya ay sheegaan, laakiin gudaha marka la fiiriyo, arrimihii amniga, arrimihii doorashooyinka, arrimihii dastuur dhamaystirka, arrimihii federaaleynta, arrimahaasaa loo arkaa dowladda inay ku adkaadeen inay horumar aada u ballaaran ka sameyso.
Mahad, horta arrimahan hadda aad tilmaantay xataa dibadda ma aha waxqabad xukuumaddaani leedahay maaha. Ma aha wax la dhihi karo achievements. Xataa haddii ay iyadu samaysay, yani in the bigger sense of waxqabadka, xubin UN baa ka mid noqonay iyo deyntii baa laka cafiyey, ma aha waxqabad maaha. It's just one or two activitieska ee xukuumadda ahayd inay qabato yah weeye. Laakiin hadda xukuumaddan ma qaban. For example, deyn cafisku wuxuu soo bilowday mar hore.
10 sano ka hor.
Marka it's so happened inay kusoo beegantay. In fact, shaqada ugu fiicanna waxaa laga qabtay xukuumaddii anigu aan ka tirsanaa oo madaxweynaha ka ahaa Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Sheekh.
Xasan Cali Khayre. Shaqadii ugu badnayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la dhihi karaa creditkeeda uu leeyahay, xoogaal baanu ah. Iyadoo dhammaatay processkan ayaa xukuumaddaani timi. Marka waa caadi dee xukuumaduhuna inay iskala wareegaan mas-uuliyaadka. Marka creditka waxbay ku leeyihiin maadaama ay kusoo beegmeen, laakiin dee ma laha. In fact, haddii aan ka siin lahaa wax, 20% kama badnaateen.
Shuruucaa jirtay oo loo baahnaa in la meel mariyo iyo processka HIPC qeybo ka dhinaa oo dowladda ay mudnaanta siisay.
Ya, wax socday bay ahayd oo ahayd in la sameeyo ha. Laakiin dhammaad bay joogtay. Ya, mathalan marka processkan dhammaatay March, maxaa la yihahdaa, November, xukuumaddu waxay timid May, I think. Marka la processkii uu dhammaadayna waxay ahayd Novembertii sanadkaas, ma garanaysa? Ya, marka horta taas waa sidaas. Ya, Security Councilka ku biiridiisu yani wax weyn maaha, ma garanaysa? Waxa weeyaan waxaynu nahay, ayada nafteeduna waxay soo bilaabatay waktigii aan anagu aanu joognay. Ya, waan ka warhayaa processka, maxaa yeelay Security Councilka, saad ogtahay, waa 15 xubnood.
Oo aan joogto ahayn.
Shan Waa joogto may isagoo dhan waa 15 xubnood.
Shan shan 10 aan Joogto ahayn.
Shan waa joogto, 10 aan joogto ahayn oo rotate garaysa.
Min 2 sano.
Inagu marka muddaynu ka maqnayn
54 sano meelahaas.
Adduunka muddaynu ka maqnayn. Marka waynu mudnayn inaynu marun helo ku biiro. Waana 2 sano oo baa la joogaya. Marka laakiin processkeeda wuxuu ku bilaabmayaa dhowr sano ka hor, ya, ma garanaysa? Oo waa inaad blockada aad ka tirsan tahay. Innaga, for example, Horn of Africa bloc ama East Africa baan ka tirsannahay. Marka waa inaad tiraahdaa, waa inaad u gudbisaa sida anagu waa. Marka waxaa positionka markasta isu bedbedeli jiray Ethiopia, Kenya, Sudan, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, Rwanda and so on, mogtahay? Marka markaa uu soo bilowday, laakiin haddee xataa positionka muhiimadiisa uu leeyahay inaan ogaano waaye, as a matter of pride, yah, way muhiimad waxay noo leedahay inaynu ka mid noqono Security Council. Laakiin how much ay maaragtay ay wax faa'iido inoo leedahay innaga processkeena, mathalan state buildingka ama wax Soomaaliya u qabsoomaya, waa waxay tahay in la isweydiin karo. Marka xaggaas wax badanoo inoo qabsoomaya aan ahayn prestigeka inaynu Security Council ka mid noqonay.
Prestigeka lafteeda Soomaaliya way u baahan tahay, oo marka la fiiriyo caalamka sumad oo maaragtay aan wanaagsanayna Soomaalida ku taalla. Marka Soomaaliya oo hadda deyn cafinta oo kale, Suudaan iyadoo weli processkii dhex u marayso ayaa haddana dowladdii ka burburtay, oo hadda processki HIPC processkii weli ku dhex jirtaa. Marka Soomaaliya in hadda processkii, yani IMF iyo World Bank iyo wadamaba waa naga taageerayeen. Marka macnaha in deyn cafintii processka naga dhammaaday, Security Councilka ay member Soomaaliya ka noqotay, ugu yaraan muuqaalkii negativeka ahaa Soomaaliya meel balaaya ka socoto maaragtay ayay ugu yaraan caalamka inta wax xun naga og.
Su-aashaada waxay ahayd xukuumaddu waxyaabahaasay waxqabadka xukuumaddaanaan ka hadlaynay, mogta? Waxyaabahaasay qabatay. Anna waxaan kuu sheegaa inaysan iyagu la qabanin kuwaas ee wax soo
Waa dhamaystireen laakiin.
Yani waa kusoo beegantay, ha, ya. Laakiin waaba dhamaystir bay joogtay, labaduba dhamaystir bay joogeen, ya. Midna waqtigay sugaysi, ya. Oo waxaa Soomaaliya waa loo ballan qaaday, waxaa la waqtigaa marka la gaaro ayaad noqonaysaan member of the Security Council, ya. Waa sii ogeyn inaan member of the Security Council noqonayn. Kan kaleetana processka dheer oo muddada soo socday dhammaad buu joogay, ma garanaysaa? Marka xukuumaddu creditka waxay ku qaadan kar hadday ugu badato waxay ku qaadan kartaa partially, wax yar saan leeyahay.
Inay dhamaystirtay.
Laakiin haddana waxaan macnaynayey ayaga naftooda significancega ay leeyihiin waa arrin u baahan inaynu fahamsannahay, ya, labaduba.
Arrimaha gudaha marka loo soo daadego, labaan rabaa inaan si gaara ku weydiiyo. Mid waa arrimaha dastuurka. Hadda afar cutubaad baarlamaanka si uu ansixiyey oo dib u eegis lagu sameeyey. Iyagiina yacni weli stakeholders Aan aqbalnayn, maaragtay, aan diidanaa jiro. Puntland ay ka mid tahay, oo markii 30-kii bishii Maarso wax ka bedelkaas la sameeyey, ay xukuumaddii warqad soo saartay leedahay dowladda federaalka xiriirkan u jarnay, innaga waxaan aqoonsannahay keliya dastuurkii 2012-dii sidii ku meel gaarkaa loo ansixiyey. Sidee u aragtaa arrintaas, dib u eegis dastuurka socoto? Sideese looga dhigi karaa hanaan heshiis lagu yahay oo la wada aqbalsan yahay?
Yeah, so adigaa si fiican u dhigay. Sideedaba Soomaaliya oo xaaladeedu ay tahay yani mid cakiran oo ka duwan, xaala istithnaa'iya ama special situation ay tahay, oo dowladnimadii ka burburtay oo weli kala qaybsan oo tabar daran oo qarannimadeedii madax bannaanideedaysan u dhammayn, iskaba dhaafe adduunka kaleeto ayaa waxaa saldhig u ah wax kasta oo la sameynayo, ama constitution making ha ahaato, dastuur sameyn ha ahaato, ama dastuur wax ka bedeli ha ahaato, ama dhaqaale la hor iyo horumar dalka ha ahaatee, waxaa saldhig u ah ummad heshiisa. Ya innagana waaba uga sii baahi badannahay saas. Marka wixii kale oo dhan waa hadaaq iyo waqti dhumis haddii ay maqan tahay midnimadii iyo heshiiskii. Yacni dastuurku wuxuu ka dhashaa ummad isogoloo wada jirto oo ku heshiiyey inay dastuur samayso. Dastuurku wax kale maaha, waxa weeyaan innagu waxaynu ku heshiinay inaynu isku maamulno. Ya isagu wax muqadasa maaha, xataa inuu qoraado maaha. Yani dastuurada adduunka qaaraan qoraynaa jira. Ya yani not all constitutions in the world are codified. Yani Maraykanka iyay ka bilaabatay dastuur la qorto. Ingiriisku dastuur bay leeyihiin, lamana qoro. Ya waxaa la yidhahdaa yani presidency iyo maaragtay waxyaabo lagu heshiiyey, waxyaabo la caadaystay ayaa dastuur noqda. Laakiin dastuurka Ingiriisku mid mar la codify gareeyey maaha, waa mid wax lagu dadaro. Marka dastuur ahaan, dastuur la'aan baynu, dastuur aan qorayn la'aantiis xataa waa noolaan karna. Waxaa ka muhiimsan marka dastuurka inaan dad isogoloo wada jira oo dowladnimadoodii u shaqaynayso, ya oo dadkooda horumar u kasbaya inaynu nahay. Dastuurku waa aalad ka mid ah aaladaha aynu u adeegsan karno horumarinta dadkeena. Marka haddii dastuurka la isku khilaafo ama qolo isku daydo inay si khalada u isticmaasho, waxa weeyaan waxay keenaysaa, waa khasaare, faa'iido maaha, horumar maaha. Hadda dastuurka Madaxweyne Xasan Sheikh uu bedeshay, saas aniga u bixinaa, isagoo iska bedeshay wey, maaha wax waa number one, lama bedeli karo qeybta dastuurka la bedelay. Yacni cutubka koowaad ee dastuurka baarlamaan xataa ma bedeli karo. Ma garanaysa ya?
Wax ka bedel un bay ku sameynaa dastuurkii yani.
Ay qeybta la bedelay. Dastuurkaas qeybta laga bedelay, cutubka laga bedelay, ya xataa constitution, xataa baarlamaanku ma bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa oo keliya dastuurkay ku qoran tahay. Fiiri dastuurka.
Habraaci waa mareen, laakiin habraaci.
Ma marin. Habraacu waa wax gaar ah, laakiin mabda baaba jiraba, lama bedeli karaba. Xataa habraac kasta oo loo maro qodobka isaga ah lama bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa keliya waxa la yidhaahdo referendum, popular referendum.
Maxaa waa qodobadaas oo?
Qodobka koowaad matala, cutubka koowaad. Qodob sagaal qodob buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad oo ay wax ka bedeleen, ya oo ku saabsan yacni dabeecadda dowladnimada, ya ma aha wax oo la bedeli karaa.
Ani hadda intaa ogahay, siyaasiyiintu waxay dood ka qabeen cutubka afraad oo doorashooyinka ka hadlayo. Cutubka koowaad hadda qof dacwo badan ka qabo maan arag oo.
Cutubka koowaad kan ku saabsan nooca dowladda, maaragta, yah baarlamaan, parliamentary baan ka guureynaa oo waxaan u guureynaa Presidential iyo ma aha wax oo marka kuwan kale oo dhanna they draw, waxay ka soo maxaa la yihahdaa, doorashadu, yah waxay ka imaaneysaa, kaasay ka imaaneysaa.
presidential. Marka Political settlementigii in la bedelo ma ahanaa leedahay oo heshiiska lagu ahaa.
Yeah, waxay isku xiran yihiin. Political settlementiga in la bedelo, political settlementigu horta waa arrinta ugu muhiimsan. Political agreement, political settlement ma in wax kasta oo dalkeenu maadaama mar kaleynu geli karaa dowladnimadeeni maxay u burburtay, maxaan hadda weli u kala daadsannahay, Oo ah arrinta ugu muhiimsan oo ay tahay in la fiiriyo. Marka laga soo tago wixii hadda la isla ogolaa, isla dhoodhoobkan oo soo bilowday, yani waxay soo bilowday Constitution makingka Soomaalida wuxuu soo bilowday 1949kii iyo waxaas waynu aadi karnaa weli, laakiin kaba soo bilowba dowladda waxaa la yihahda republicii saddexaad ama dowladdii saddexaad oo Carta ku dhalatay 2000.
2000.
Dastuur Carta wixii ku dhashay, Nairobi soo maray, Jabuuti soo maray, Xamar yimid 2012kii. Waxaasoo dhami waa process isla xiriiro, maaragtay, isuwanoo ishorumarinaysa weye. Intaasoo dhami waxay ku dhisnayd isla ogolaansho siyaasadeed oo furo u ah wax kastoo aynu samaynayno. Dariiqa aynu dowlad dhiska u marayno wuxuu ka bilowdaa inaan isla ogol lahay, maxaa la yihahdaa, sidaynu u soconayno oo horumarayno. Marka taas ayaa kala dhantaalantay oo waxaad og tahay inay maalan dastuurkaas sida loo bedelay inaysan raalli ka ahayn Puntland, inaysan raalli ka ahayn Jubbaland, inaysan raalli ka ahayn Soomaalida badankeeda, yacni madaxdii horeeto, dad badan oo aqoon u leh baahi Soomaaliya xaaladeeda iyo waxay u baahan tahay, waxay u arkaan waxaasoo dhami wax dib u dhac keenaya, aan horumar keenayn. Laakiin taas marka waa heshiiska siyaasadeed. Laakiin haddii legally loo hadlo, haddii qaanuun ahaan loo hadlo oo la isku koobo dastuurka naftiisa, ayaa nafteedan baa sharci darro ah sida loo bedelay iyo waxa laga bedelay.
Dadka diidan hadda Jubbaland qayb kama ahayn, oo tusaale ahaan khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland wuxuu soo bilowday bishii Octoobar 2024. Afarta cutubna wax ka bedelka waxaa lagu sameeyey bishii 30kii bishii Mars. Marka dee arrimo kaloo doorashooyinkii la xiriira laga yaabaa inay isku qabsadeen, laakiin hadda yacni dastuurka asal uma ahayn khilaafkaas. Waxaan rabnaa inaan uga gudboono arrinta doorashooyinka. May 2023dii Golaha Wadatashiga Qaran oo Puntland ay ka maqan tahay waxay ku heshiiyeen heshiis oo arrimaha doorashada ay galeen, oo in hal guddi doorasho la sameeyo oo laba xisbi siyaasadeed la sameeyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, shacabka soo doortaan. Processkaas baarlamaanka markii la geeyana waxbaa laga bedelo dhowr qodob oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaare in lagu bedelo booska madaxweynaha, in labadii xisbi saddex laga dhigo. Baarlamaankan waa u codeeyeen, procedurekii waa la maray. Yacni xildhibaano laga yaaba maanta inay kasoo horjeedaan ama dowladda ama diidan yihiin, meesha waa fadhiyeen oo yacni gacanta waa la wada taagay, hal xildhibaanoo diiday ma lahan. Two third, saddex meelood labadii meel ee loo baahnaa inay ansixiyaan wax ka beddelkaana waa la helay, oo maaragtay sida yacni uu speaker ku dhawaaqay. Xeeraraa ka dhashay, saddex xeer doorasho, guddiyaa la dhisay, diiwaangelin codbixinaa ka socota Xamar oo golaha deegaanka ah. Processkaas maxaa is leedahay waa ka khaldan yihiin oo siyaasiyiinta ay sulugsan yihiin?
Wax kastaa ka khaldan. So kow, waxaan loo yaqaano Golaha Wadatashiga Qaranka ama NCC ma mandate garayn karto, ma laha awood ay dastuur ku bedesho. Horta awood go'aan maba lahaba. As far as the constitution, I know this in the constitution. Constitutionka hal meelay kaga xusan yihiin NCC. Roleka mandate-ka NCC waa forum ay xog isku weydaarsadaan. Fiiri, dalkeennu waa dhibaataysan yahay.
Marka NCC heshiis siyaasadeed ma gali karaan maa leedahay?
Ma geli karaan.
Laakiin dastuurka
oo go'aamo iska daa dastuure, go'aamo maxaa la yihahdaa, dalka noloshiisa wax ku bedelaya ma ay laha, dastuurku uma ogola.
Okay, marka fiiri.
Marka aan sheego horta kan.
NCC daan rabaa inaan macnaha heshiiska siyaasadeed ay galayaan. Dastuurka dib u eegistiisa wuxuu soo bilaawday 2012dii. Waxaa loo kala qaaday qodobo farsamo iyo qodobo oo u baahan heshiis siyaasadeed.
Dastuurkeena ku qoran tahay in looga baahan yahay arrimaha contentious political issueska la yiraahdo ee khilaafka siyaasadeed oo ka jiro heshiis siyaasadeed. Marka heshiis siyaasadeed yaa gali karo waayo? Waxaa gali kara dee dadka markaas executive officeska fadhiyo. Marka iyagii haddii ay samaysteen madal, ay dhaheen madashaanan heshiiskii siyaasadeed ku gaaraynaa, ku galaynaa si aan u fududeyno dib u eegisi dastuurka, ma waxay khilaafaysaa dastuurkii wixii ku qornaa?
Ha, so kow, may, horta iyaga mandate-koodan ka hadlay. Horta kow, heshiis siyaasadeed waa wixii dadka Soomaaliya isku raacaan. Marka dadka Soomaaliyeed in baa mathalaysa, saasaa processyadii dastuurka lagu ansixinayay ay soo noqotay. Marka inta executive-ka way mathali kartaa yah. Haddii laakiin in kaleeto oo ka mid ah, haddii innaga shacabka maalan aynu diidno yah, oo aynu nidhaahno waxaa idinku noo gaarteen noguma nooma cuntanto, weli ma aha heshiis siyaasadeed. Innagu because maamulkeenu joogin, macnaheedu ma aha haddaan dadka Soomaaliyeed nahay inaynaan talo lahayn oo cod lahayn yah. Dowladnimada Soomaaliya waxaa iskale inta maamulka joogtaa, iskama laha. Iyagu waxay leeyihiin wax la maamul muddo kooban, laakiin dowladda waxaa iskale innagaa iskale. Marka haddii maalan siyaasiyiin kala diidaan oo NCC da wax isku raacdo, weli heshiis siyaasadeed ma aha. Waa in la hubiyaa inuu heshiis siyaasadeed.
Baarlamaanka laakiin aa sharciyeeyey oo sharciyad siiyey.
Hadda NCC
mid gaar ahaan midka electionka.
May, kaas waa aniga ka hadlo, waa ku imaan doonaa. Baarlamaanku wuxuusan sharciyeyn karinaaba jira oo ku jira qaybta aniga hadday tahay sheekada ku bilaabay. Laakiin NCC da hadda aan joogno, NCC da hadday xataa dhan tahay oo aysan Puntland ka maqnayn oo Somaliland oo aynu leenahay, maxaa la yihahdaa, waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay, ay awalba maqnaayeen, oo maxaa la yihahdaa, Jubbaland markay rabaan ha tageen ay ka maqan yihiin, iska daa taas hadda jirtay, haddaysan xataa maqnayn oo Puntland joogi lahayd, NCC du ma jidayn karaan, ma laha mandate. Maha taa iga qoro oo constitutionkan dib ugu noqon karta oo fiirin karta. Ma ay lahaa mandate ay constitutionka wax uga bedelaan maca hadday baarlamaanka ay waxayaan. Hadday waxaa tiri processkii, maxaa la yihahdaa, habraaci way mareen. Habraaca kuma jirto NCC. Habraaca constitutionka bedela, yani amendment in lagu sameeyo kuma jirto. And by the way, waxa ay xukuumaddu samaysay hadda aan ka sheekeysanaynay ma aha dhammaystirka constitutionkii la isku ogaa oo qodobadii contentiouska ah oo ay ahayd in laga wada tashado, heshiis siyaasadeed laga gaaro maaha. Waxay aadeen kii jiray ayay bedeleen. Ma aha processka ay galeen mid ah dhammaystir maaha, waa mid bedelaad ah waaye, ma garanaysa? Yani qaabkii dowladda jirtay.
Structurekii dowladda iyo waxaas.
Ayay yidhahdeen waa bedelaynaa ha. Marka wax u yaalaba ma ahaynba. Laakiin waxaan kuu sheegaa NCC da inta ay ku leedahay constitutionka waxa weye, because waa inay NCC du fahamtaa waxa ay tahay. Fiiri, jaahilnimo weyn baa jirta. Dadku haddaysan garanaynin roolkooda iyo kaalintooda, ishay ka ridayaan. NCC da forumka waxaa loo create gareeyey sanadkii inuu hal mar kulmo. Wax reebaya ma jiro inay 3 bilood kasta kulmaan ya, laakiin constitutionka waxaa ku qoran sanadkii inay hal mar kulmaan, ugu yaraan waa inay hal mar kulmaan. Roolkooda waxa waaye information exchange. Waxay iska wareysanayaan maadaama xukuumadda federaalka aysan dalkii wada gaarin ya, dalkii kala qoqoban yahay, qaybo ka mida na ay Shabaab haysato ya. Waxaa institutionskii dalka oo ogaan lahaa xogta dalka ka jirtoo dhan ya, sida wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, yani wasaaradda dhaqaalaha, wasaaradihii ogaan lahaa, lahaan lahaa institutional capacity, awood dowladeed oo ay ku ogaadaan Soomaaliya waxa Gardafo ilaa iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, gees kale ka jira. Maadaama aysan jirin institutionskaas, waxaa loo sameeyey kan in ay maaragtay maamulada, maamulka federaalka ah iyo maamulada jira inay intay isu yimaadaan yidhahdaan: war dalkii nabadgelyadii xaggee maraysaa, dadka noloshoodii xaggee maraysaa yah. Information sharing forum waaye.
Marka maan miday platform ay heshiis ku gaaraan.
Decision making forum ma ah. Constitutionka saasay ugu qoran tahay yah, qodobkii iyo waxaas iyo heli karnaa. Marka iyagu ma bilaabi karaan, iska daa inay constitution bedelaadis bilaabaan yah, wax kaleeto oo nolosheena saameeya. Mar iyagu waxay isla wadaagi karaan keliya Dalku xaggee maraya, ya xaggee shabaab joogtaa?
Laakiin tusaale ahaan, maadaama nidaam federaal Soomaaliya ay qaadatay, dastuurku wuxuu dhahayaa arrimaha la xiriira federaaleynta maaliyadda oo kale, fiscal federalism, power allocationka, nooca garsoorka, citizenshipka, arrimahaas securityga, arrimo oo loo arko political inay contentious yihiin ee u baahan in dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ay isfaham ka yeeshaan marka hore qaabka ay noqonayaan, dan wixii ay ku heshiiyaan dastuurka la geliyo oo maaragtay lagu caddeeyo. Hadda awoodihii kuma cadda dastuurka, afar awood oo dowladda federaalka ay leedahay keliya ku cad, inta kale waa laga xaajoo doonaa ha ku qoran. Marka inay madaxdii executive-ka ay fulinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda isku yimaadaan oo ay arrimahaas ka heshiiyaan, maxaa ku jaban? Hadda arrimaha ay ka heshiiyeen, marka laga soo tago arrinta doorashada oo hadda buuqa ugu badan dhalisay, garsoorka ay heshiis ka galeen. Waxaa macnaha muhiima in Puntland ay processkaas ka maqan tahay oo heshiisyadaas aanay qayb ka ahayn, laakiin intii kale ee kursiga fadhisay awoodihii federaalka ee fulinta qaabka loo kala nidaaminayo, dowladda federaalka imise yeelanaya, imise dowlad goboleed yeelanaya, dowladii hoose imise yeelanayaan, imisaa wadaag noqonayso, waa ka heshiiyeen. Heshiiskaas ma yahay mid yacni fair u ah dowlad goboleedyada oo awoodo oo macno la siinaayo? Waa dood kale waay, laakiin inay heshiiskaas galaan oo ay ka heshiiyaan sidii nidaamkii federaalka awoodihiisii kuwa aan ku qeexnayn dastuurka loo qeexi lahaa, miyaysan awood u lahayn?
Ma awood dastuuri uma laha. Fiiri, haddii ay niyad wanaag jirto, madaxda dalku waa isu imaan karaan, yah, ama laba keliya isu imaan kara oo inoo soo diyaarin kara sidii aynu dastuurkeenna iyo federalismkeena iyo danaheena ku horumarsan lahayn. Haddaynu raalli isaga ahaanana horeynu uga soconaynaa, yah. Waxaa muhiim ah inay tahay waxaynu isaga raalli nahay, yah.
Raalli aanshiyaa maqan.
Raalli aanshihii waa maqan yahay, number one. Number two, marka raalli aanshihii hadduu maqan yahay, haddii la aado legal argument, haddii la aado dood sharciyeysan weeye, waxaan kuu sheegaya sharci ahaan uma ay laha hadday xataa dhan yihiin inay bedelaan. Hadday maalan iyagoo dhan wax isku raacaan, inagu laakiin aynu diidno shacab ahaan waxay isku raaceen, iyada nafteeda wax socda. After all, shacabka ayaa ah reference pointiga, ma garanaysaa, ya. Marka constitutiono badan, Kenya intay constitution la yiri ha lagu sameeyo amendment 2007kii ayaa maxaa la yihahdaa shacabku diiday, ma garanaysaa, inta loo waxeeyey. Marka constitutionadu process loo maraa jira. Kenan process wuxuu leeyahay processkii, procedureski loo mari lahaa lama raacin. Raacidda waxaase kasii muhiimsan nuxurka constitutionka. Nuxurka constitutionka waxaa waaye in wax dadka Soomaaliyeed si loo ogol yihiin oo ay rabaan ay tahay. Federalismka waa arrin kaleeto. Federalismka waa la yaqaan adduunka oo dhan. Federalismka wax mystery maaha. Inagu wax cusub abuuri mayno, waa soo koobi garayn karnaa federalism. Waxyaabo yar yaraynu maaragtay inaga inoo gaar noqon kara, laakiin adduunka oo dhan awoodaha federaalku saddex qaybood waayo. Qayb waxaa la yihahdaa exclusive powers, mid dowladda federaalkay xukuumadda federaalka gaar u tahay, midna xukuumadaha memberka ka ah ama dowladaha memberka ah.
Iskale. Midna waa concurrent.
Kuwana waxaa la Kuwaas marka exclusive baa la yihahdaa. Kuwa exclusiveka federal government u ah waa la yaqaanaa, layskumana hayo, ya. Waa arrimaha dibadda, waa gaashaandhigga, waa citizenshipka, waa maxaa la yihahdaa, yani maaliyad dejinta, maaragtay, maaliyadda ama lacagta iyo waxaas. Ma la isku hayaba, ya, qola dacwo keenaysa ma. Exclusive powers ay leeyihiin gobolladuna waa jiraan. Wax la yidhaha concurrent, waxay isla wadaagaanna waa jiraan, matalan wasaaradda waxbarashada oo kaleeto. Marka Canada iyo Maraykanka iyo mid waliba ama Australia ama mid waliba qaab gaaray leeyahay, laakiin waxay isaga mid yihiin kulligood inuu jiro exclusive powers, awoodo gaara, inuu jiro awoodo la wadaago, concurrent, iyo waxay la yidhahdo residual powers, awood maaragtay hadhow intay gadaal ka soo baxdo laga doodo.
habay u
Normally normku waxa weeye, marka aragtidu waxa weeye ama waxa maaragtay defaultigu waxa weeye inay dowladda federaalka leedahay Wixii residual ah, laakiin.
wixii soo hara.
Haddii gobollada qaarkood ku dhagaan, waa laga heshiin karaa, waa laga doodi karaa.
Waa laga heshiin karaa,
Marka saasay u qaybsanta. Marka taa waxaa ka jira Soomaaliya, waxa dhibaatada in haysataa federalismka maaha, dhibaatada in haysata waa constitution kale maaha, dhibaatada in haysata waxaa weeye waa political disagreement oo ka dhalatay dowladnimadii naga burburtay, colaadihii dhexdeenna ahaa, institutionskii dalka oo aan weli fiiri. Arrimaha qaarkood waxay ahayd markaynu heshiinay, Carta kusoo heshiinay oo aynu dowlad soo dhisanay, ama Nairobi maxaa la kusoo horumar sii federaalka kusoo qiray, ama aynu Jabuuti kusoo heshiinay oo dhinacyadii is haystay, ama aynu 2002gii constitution maaragtay sii horumarsanay. Waxay ahayd markaynu waxaa sameynay inay inoo jiraan hay'ado waxa aynu ku heshiinay inoo fuliya. Maalan waxyaabaynu ku heshiinay oo constitutionka qaba waxaa ka mid ah in oo inoo dhib yarayn lahaa maanta muranka ina ka ilaalin lahaa waxaa weeye, ina ka ilaalin lahaa waxaa weeye in awoodda maxaa hay'adaha dowladdu kala qaybsan tahay, inuu jiro baarlamaan shaqaynaya, madax bannaan, sharci dejin sameeya oo duljoogtana leh, oversight-na leh, iyo executive wixii baarlamaanku garto soo sharciyeeye fuliya, iyo maxkamado haddii muran uu ka dhaco, hadda kan aynu hadda ka sheekeynayno oo kaleeto constitution argument iyagu xalliya. Ilaa iyo 2000kii arrimahaasay ahayd inaan soo dhisno si aan transition uga gudubno, si aan 4.5 uga gudubno, si aan doorasho toos u aadno, si aan dimuqraadiyad u aadno. Laakiin dhibaatada dowladnimadana ka haysata daraaddeed institutionskii weli qaangaar maaha. Oo maalan ilaa iyo hadda heerka federaalka iyo heerka gobolladaba waxaa keliya oo iyagana xataa waa shaqeeyaan ma dhihi karo, waxaa keliya awoodihii oo dhan intii kale oo dhan qaatay tii ahayd executive-ka. Maalan innaga hadda dowlad haddii xukuumadda federaalka, dowladda federaalka keliya haddaa fiirisid, baarlamaankii waa jiraa baarlamaan ahaan, laakiin ma laha awooddii sharci dejinta Waa ka maqanya.
Kaalintiisii waa ka gaabiyey.
Maxkamadihiina maba jiraan. Dalkeenu ilaa hadda ma laha dastuur, maxkamad dastuur oo kala saarta maxaa la ama any other maxkamad oo kala Marka
Marka institutionadii qaarna ma dhisna, qaarna awooddii sidii la uma shaqeynayaan.
awooddii awoodii Ma laha. Marka dhibta halkaasi waxay ka jirtaa oo murankan inuu complicate. Marka maxaa marka samayn karaa haddii institution intay marka institutionsku inuu ka dhismayaan oo ka xoogsanayaan, waa inaynu heshiis marka aynu leenahay.
aan ku soo aan ku haraadino arrinta electionka usoo laaban. Marka doorashada processkaas hadda socdo, dadka hadda banaanka ka jooga maxay ku diidan yihiin?
Dee hadda doorashada waxaaba diida intaan doorashada la gaarin constitutionkii aa lagu falaaday. Marka constitutionka hadda uu doorashadan lagu dhisayo baa waxaan ku leeyahay waa sharci darro.
Kow.
Waana sharci darro, mana laysku waafaqsana. Haddii xataa inta sharci darre lagu sameeyey laysku, horta sideeda waxaa sharciga wixii dadka ay khusayso ay ku heshiiyaan, moogtahay ya.
ay ku heshiiyaan.
Aniga adigu hadda haddaynu isku qabsanno koobkan, laba siyaabood baynu kala bixi karnaa: inaynu qolo noo garqaada yah oo qofka koob kale sheegta oo aynu markaa raalli isaga noqono waa noqon kara, ama xukun awood ay ku fuliso inay siiso qofka ay u goysay go'aanka waynu ku raaci karnaa. Waxaynu kaloo ku heshiin karnaa inaan midkeen kan kale u daysto yah, aniga aan ku idhaahdo adiga qaado koobkii yah, anaa lahaa laakiin waa kuu daayay.
Ku qaato.
Marka haddii labadaas aysan midna jirinin yah, lagama fursan. Marka dastuurka doorashadan hadda uu madaxweynuhu leeyahay waa sameynayaa, dastuur khaldan buu ku saleynayaa. Sidaa daraaddeed waa non starter, yani marka hore waa inaan ka heshiinaa Marka hore waa inaan dastuurkeena ku noqonaa.
Dastuurkii.
Waxaa dastuurkaas naftiisa wuxuu sheegayey si doorasho loo sameeyo. Marka anagu Soomaalida badankeedu kaasay ku kalsoon tahay.
Arrinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka mid muddo taagan waaye oo dhowr sano ka hor xukuumaddaa ka tirsaneyd Jubbaland iyo Puntland iskuma fiicnayn. Maanta tii oo kalea taagan. Marka oo waddanka marxaladdan oo kale uu ku jiro oo doorasho iyo la rabo in laga shaqeeyana, dee waxay u baahan tahay inay actorski dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay isku iman karaan, ay ka wada hadli karaan arrimihii doorashada. Marka sidee is leedahay Way mudan tahay in loo wajaho xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Fiiri, waxaan oo dhan waxaa asal u ah horta Soomaalida waxay ku celceliyaan Puntland iyo waxaa isdiidan, dad badanaa ku celceliya Puntland iyo dowladda federaalka markasta madaxa iskula jira. Marka laakiin aniga waxaan xoogaal u ahaa mar xukuumadda federaalka iyo Galmudug ay is haysteen, ma garanaysaa ya Xaaf markuu joogay oo waxaan goobjoog ah maray xukuumadda federaalka iyo maxaa la yidhaahdaa is haysteen South West ama Koonfur Galbeed ya, ilaa iyo xataa dagaal ka dhacay oo dad ku dhinteen oo maaragtay. Dabcan Puntland mararka ugu badan bay is haysteen ya. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan tahay kalsooni darro iyo heshiis la-aan dalka jira. Fiiri, innaga dhibaatadeenna waxay salka ku haysaa dowladnimadii ayna ka burburtay. Dowladnimadii, yani Somali state has collapsed. Kabacdina waa la isdilay dadkii Soomaaliya, civil war baa Soomaaliya ka dhacay. Dowladnimada inay naga dunto waxaa ka mas-uul ahaa waxa la yidhahdo bad governance ama maamul xumaa ka mas-uul ahaa ya. Maamul xumadii waxayna gaarsiisay in institutionskii dowlad hayn lahaa shaqaysan ay naga dumaan. Siday u dumayeen, u dumayeen, u dumayeen, 1991kii waxaan soo gaaray in disintegration uu dhaco ya, oon ciidamo jirin, oon booliis jirin, oon maxaa la yihahdaa wasaarada jirin oo dad kale. Horta kaas waa dhibna haysata. Taa waxay keentay marka colaad dhex martay iyo kala go' dhex martay dowladnimadii iyo shacabkii ya. Waa sababta keentay inuu dumo. Kala go' kalaa ina haysto oo shacabkii Soomaaliyeeda isdilay, qabiil qabiil isu dilay. Dowladnimada naga burburtay waxay keentay iyo isdilkii qabiilku in gobol Sooma ina ka tirsan uu go'o oo yidhahdo waxaan ahay idinkama tirsan iyo welina dhibtiisa waa taagan tahay. Somaliland baa la yidhahdaa. Gobolladii kalena waa isdagaaleen. Si marka dowladnimadeennii ay dib inoo ku soo noqoto, labada arrimood oo ka mas-uul ahaa in dowladnimadu naga burburto waa inaan daaweynaa. State institutionskiina waa inay, hay-adihii dowladnimaduna waa inay soo noqdaan Oo ay abuurantaa kalsooni ka dhaxaysa shacabka iyo Hay-adaha dowladda.
oo la dhiso. hay-adihii dowladda. Kow.
Waxaa la yidhahdaa waa vertical maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, mistrust iyo maaragtay absence of confidence oo vertical ah oo u dhexeeya statekii iyo shacabkii ya. Oo shacabku hadda, qofka Soomaaliga hadda dowladda wuxuu u arkaa, dowladda institutionskeeda, madaxtooyada iyo baalki, wuxuu u arkaa wax ama uu ku faa'iideysan karo haddii qofka joogaayo uu ciddiisa yahay, ama khatar ku ah noloshiisa haddii qofka meesha joogaayo uusan ciddiisa ahayn, hadduusan xataa isaga waxba ku haysanin. Wax ka dhashay weeye dhaqankeenii siyaasadeed oo political culturekii aan ka dhaxalay waktigii 21-ka sano oo askartu joogtay oo dhalisay in dowladnimadu naga dundunto. Marka kalsoonidii u dhaxaysay shacabka
iyo dowladda, iyo hay'adihii dowladda.
Inaan abuuro. Sidee ku abuuri karaa? Waxaan ku abuuri karaa in la helo hay-ado dadka wax u taraya, waxgal ah, dadkoo dhami ay U siman yihiin, danta dadka ka adeegaya, sida dowladnimada macnaheedu tahay yah, waa in la helo.
U siman yihiin. Kow.
Tan labaad oo ay tahay iyadana in la daaweeyo waxa weeye dadkii waa tani marka waa lateral, waa horizontal.
Horizontal, okay.
Ya, dadkii baa iyaguna
In dadkii la heshiisiiyo.
Dadkii baa iyaguna isdagaalay. Heshiiskii waaba dhacaya, kasoo qaad. Waxaan u socdaa waa in la dhiso kalsoonidii ka dhexaysay. Waxna waa heshiis, inagoo heshiinay haddayna isku kalsooneyn bayna haddana ayna wada shaqayn karin, mogtahay? Si aynu ugu wada shaqayno markaynu heshiino kabacdi waa inaan isku kalsoonaana. Marka Gaalkacyo baa koonfur iyo
waqooyi.
Waqooyi kale ah ya. Jubbaland baa Gedo iyo Kismaayo kale ah ya. Hargeysa iyo Laascaana dagaalkoodii weli uu qoyan yahay, mogtahay? Galmudug iyo Puntland baa Maaragtay, maxaa la sentiment Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, khilaaf ka dhexeeya. Marka waxaasoo dhan waa inaan si ay marka wax isula qabsano, ilaa kulligeena inteenaasoo dhami waxaynu nahay intaa interiyo dhan baa sameeya, bay ka kooban tahay dowladda Soomaaliya, soo maha? Ya intaasi waa inay heshiis ahaataa, isku kalsoonaataa si ay wax u qaybsanto. Dowladnimo si kale ay ku dhismayso ma jirto. Marka Marka waxay ku leeyahay in institutions, maxaa la yihahdaa, institutions ah representative, responsive, effective, accountable ay jiraan.
Sidee heshiis ku noqonayaan?
Waa in hay'ado dowladeed oo dadku u siman yahay, oo dadka u adeegaya, oo dadka baahidooda adeegaya, baahidooda amni, tan dhaqaale, tan shaqo abuurid, tan dhalinyarada fursad siin, waa inay jiraan. Mana jiri karaan waxaasoo dhan haddii aan heshiis la ahayn, ma garanaysa? Iyo culturekan ah, political culturekan noo baxayo ah in madaxweynuhu uu bedelay institutionskii. Aniga hadayta kuu bilaabo ku yidhi dowlad casriya waxay ka bilaabataa, inaguna waa isu ekaysiinaa dowlad casriya, laakiin ma nihin, waa jilaynaa keliya. Aniga hadayta ka sheekaysanaa isomorphic mimicry.
Mimicry.
Ya Kenya oo kale inaynu nahay oo dowladna u qabnaa, inagoon dowlad ahayn oo institutionska inoo jirin. Marka waa in baarlamaan la xisaabtamaya xukuumadda uu jiraa, ama federaalka aada ama gobollada ha jooge, si markaad maxaa la yihahda, waa in madaxweynaha awooddiisa la xanibi karaa. Constitutionka xanibaya, constitutionkeena waa ku qoran tahay, laakiin waa fulinteedii marka baarlamaankii baa haddii la rabo la gadan karaa, ama baarlamaankii baa naftiisa wuxuu isu haystaa saynu inagu isugu haysano dad ahaan in madaxweynuhu ina leeyahay, ama gobol ha jooga ama xukuumad ha jooga, ayaa baarlamaankuna waxay isu haystaan in guddoomiyuhu leeyahay, guddoomiyuhuna wuxuu isu haystaa in madaxweynuhu leeyahay. Maxkamadihiina ma jiraan. Marka yaa dowlad casriya waxaa awoodahooda qaybiya oo awood siiya waxaa weeyaan sharciyadaas. Marka sharciyadiina waxaa fuliya awoodahaas jira ya. Marka maalan waxaa lagu hadaaqaa Shabaab. Aniga waxaan aaminsanahay Shabaab inaysan jirteen haddii hay'ado dowladeed oo shaqaynaya jiraan. Tusaalaan ku siinaya sideeda Shabaab waa Alqaacida iyo ISIS. ISISna waa qolada gaarka. Shabaabku waa magaca Soomaaliya Alqaacida u adeegsato. Adduunka may rumaysanaysaa maanta meesha keliya oo labadaas ay ka jiraan inay Soomaaliya tahay? Soomaaliya kama ay curan labaduba, yah loo soo dhafiy. Lakiin maanta ISIS waa ka soo dhammaatay Syria iyo Ciraaq iyo yah Alqaacidana Afghanistan iyo meelihii kale oo ay joogi jirtay waa ka soo dhammaatay. Meesha ay labaduba hadda xarun ah Soomaaliya waay. Sababtu maxay tahay meelihii kale uga soo dhammaatay? Inta uga meelihii kale vacuumkii ay ka faa'iidaysanayeen ayaa soo xirmay. Oo maxaa sideeda Alqaacidana awal waxay ka dhalatay ISIS iyo firaaq meelu ka jiro. Maalan dalalka Islaamka ah, Alqaacida iyo ISIS iyo waa dad muslimiin sheeganaya oo Islaam baa keenaya oo dalal islaama ka jira. Meelahay ka jireen dalal islaami ahaayeen, dadka ka shaqeynaya waa dad Islaam sheeganaya. Laakiin kama jirto Malaysia iyo Indonesia iyo maxaa la yihahdaa, Turki iyo Morocco iyo kama jirto. Way uga jirtaa, maxaa la yihahdaa, Ciraaq iyo Syria iyo Soomaaliya iyo Yemen iyo waa uga jirtaa. Markee dowladnimadii ka burburtay.
Governance-ga weak.
Marka vacuum ay buuxiyeen, yani waxay yidhahdaan "The nature doesn't allow vacuum." Mogta haddii dowladnimadu meesha ka baxdo, waa in wax buuxiyaa jira. Waxaas ama warlord buu noqonayaa, ama qabiil buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa Shabaab buu noqonayaa. Marka innaga waxaasoo dhan waa ina soo mareen. Shabaabku marka wuxuu u jiro, Shabaabku marka waa symptom, waa calaamad maamul xumadeenna iyo dowlad la'aanteenna. Haddii marka dowlad inoo jirto, institution inoo shaqaynayaan, Shabaabku meeshuu ka baxaya. Shabaabku is not an issue, it's a symptom of a disease. Waa calaamadda jirada ina haysa weeye. Sida keliya lagu daaweyn karana waxa weeye in maxaa la yidhahdaa, inay jiraan hay'adihii dowladda. Hay'adihii dowladdana sida aan kuu sheegay bay ku dhismi karaan, ma garanaysaa? Waxaa jirta innaga marka innaga waxaa jirta halku dheg ee loo adeegsado, maaragtay, peace buildingna loo adeegsado ama nabadeynta loo adeegsado, developmentka loo adeegsado, la yihahdo "Do no harm", ha uga darin. Marka madaxdeenna hadda, maadaama ay jirto labadaa ceeb, labadaa sababood oo dalkii u burburay, dowladnimada nooga burburtay, oo ah maamul xumo.
Yani bad governance, good governance meesha ka maqnayd, iyo isdilkii oo dadku isdilay oo ka dhashay dubiddii dowladda maamulxumada ku timid. Labadaasi loo daaweeyo, dadka hoggaanka ummadda ah, ama mid dowladeed ha ahaado, ama mid mujtamac ha ahaado, ama mid xukuumad ha ahaado, ama mid diimeed ha ahaado, ama mid dhalinyar ha ahaado, ama mid haween ha ahaado, ama mid aqoon-yahan ha ahaade, waa in ay ku dhaqmaan waxaa la yihahdo do no harm. Ha uga darin xaaladdu siday tahay, ficil iyo codba wax dadka sii kala daynaya oo daahinaya in dowladnimadu noo dhisay, institutionskii noo dhismi waayaan oo shacabkii isu soo dhawaan ha samaynin. Unfortunately, madaxdeennii marka intuu madaxweyne yimaado uu dastuurkii iska bedbedesho si isagu usii joogo, maamulka usii joogo, wax kale ma sameynayo. Wuxuu sii daahinayaa maamulkii isaga, institutionska isaga u sahli lahaa in uu shaqo fiican qabto, yah, oo dadku ay dalkuna horumaro, dadkuna wanaagsanaado, qofkaasina uu mas-uuliyaddiisii ka soo baxo oo uu si maaragtay fiican uu hawshiisa u qabsado. Isagiibaa isjilaafaynaya isagoon ama ogeyn, yah, oo dee aqoon xumadu waa ceebteeda ay leedahay, aan ogeynba kaalintiisa. Marka innaga dhibaatada ina haysata waxaa weeye, ma aha waxyaabahan sadxiga aho, doorashada maxaa laga yeelayaa, constitutionka maxaa, waxaasoo dhan way dhammaan lahaayeen haddii aynu heshiis nahay. Waxaana inoo dhib yarayn lahaa inaynu horumar u gaaro hay-adaha dowlad, hay'ada dowladeed oo saan kuu sheegay, calaamadahan kuu sheegay leh, representative, responsive, accountable oo keliya ayaynu ku gaari karaa inaynu ka baxno dhibaatada amni darro, inaynu Shabaab ka baxno, in dhalinyaradu shaqo helaan. Waxaasoo dhan waxaa lagu malin karaa. Hay-adahan ka hadlayno maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid kara wasaarad gaashaandhig oo leh qaab hay-adeed oo ay u shaqaynayso, ya iyadaa kaalmeyn lahayd ciidamadu inay helaan waxay u baahnaayeen. Shabaabku saasay ku shabaabku meeshu ka bixi lahaa. Shabaabku matalan maxay, waxaa la leeyahay service bay bixiyaan, meelay joogaan. Haddii meelahaas ay joogi lahayd, hay-adaha dowladdu ay joogi lahaayeen, looma baahdaadeen.
Sanadihii dambe Soomaaliya qof unbaa la bedelayay, oo hadda markaa fiirisid xitaa burburkii aa sheegtay hadda aad tusaalaha fiican usoo qaadatay, yacni ururadii jabhadihii markaasi ku kacayay xukuumaddii militariga waxay heshiis ku ahaayeen odayga meesha aan ka saarno. Odaygii meesha marka laga saarayna wax qorshe ah oo ka dambeeyey oo lagu maamulo waddanka ma aanay haysan. Waatii marka anigaa inta ka ah madaxweyne, anigaa inta ka ah, iyo annagana waa idinka go-onay haddiiba aad maaragtay iscaleemo saarteen ay meeshii ka bilaabatay. Markaa fiirisid madaxdii waddanka ee soo martay, mucaaradka wuxuu heshiis ku ahaa on horta balkan aan meesha ka soo saarno. Kii marka meesha laga soo saarana difaaca wuxuu ka soo galaa dhinacii mucaaradka. Oo maaragtay kii meesha joogana wixii uu shalay diidayay unbuu sameeyaa. Marka dowladnimada Soomaaliya intii individual la bedeli lahaa, as a politician oo waddankan maaragtay cabinetkiisa wasaarad muhiima soo qabtay, matelay waddankaas oo ambassador ah, ma qofkaas la bedelayo cyclekaas unbaa isaga jirnaa, oo hadda dhowr iyo 20 sano ay sii mareysaa jamhuuriyadda saddexaad, waa rubuc qarniyay jirtaa, hadda 25 sano ay jirtaa. Mise hab ka duwan oo aad ku talin lahayd aa jirto in loo define garayo dowladnimada Soomaaliya?
So horta marka u horeysa aan isku raacno, waxaa jira fikrado badan oo ina ka khaldan dowladnimadu ay ka mid tahay, state ka mid yahay, government ka mid tahay, politics ka mid tahay, xataa diintii baa mararka qaarkood ka khaldan, ila Shabaabkuba diin baan wadnaa bay leeyihiin. Waxyaabaha ina ka khaldan waxaa ka mid ah mucaaradka. Horta mucaaradka kelmadda Soomaalida ah, afka ummadda Soomaalida ah, fekerkooda in badan oo ka mid ah, mucaarad waa kelmad negative, laakiin negative maaha mucaaradka.
Mucaaradku is part of the state institutions. Mucaarad wax kale maaha. Mucaarad waxa weeye qof muwaadin ah oo raba inuu incumbent xukuumadda markaa joogta uu bedelo.
Oo abaabulan.
Xaqna u leh. Ya, hadduu raba individual noqon karaa. Adigu waa qof political ambition oo raba inuu bedelo maamulka meesha jooga.
Individual noqon karaa. Hadduu organization yahay ayuu
Qof kasta oo hadda maamul joogana mar buu mucaarad ahaa. Innaga hadda dhibaatadan haysta waxaa waaye Xasan Sheikh ama Siciid Deni ama mid kaleeto markaysan xukunka joogin oo mucaaradka ahaayeen caadi ahaayeen, ya, yani isumay haysan inay dembi ku jireen. Haddii dee qof xukunka markaa jooga markaa uu dembi u arkana, way ka gar lahaayeen. Hadda markay xukunka yimaadeen waxay kuleeyihiin mucaaradku waa saana. Waxaa marka waxay ka imaanaysaa dhaqankii siyaasadeed oo keligitis ku dhisnaa. Waqtigii militariga waxaa jiri jiray qofkii xukuumadda kasoo horjeeda waxaa la dhihi jiray dabadhilif,
Magacyo oo negative ah.
Mucaarad haa, waa gaalaa soo adeegsanaysa, khaa'inul wadan, waxaasaa la dhihi jiray. Marka de khaa'inul wadan waxaa laga yaabaa qofka xukunka joogaya inuu khaa'inul wadan yahay oo wixii dalku ku burburi lahaa uu sameynayo, qofka mucaaradkaana uu rabo In laga baxo khatartaas.
Inuu toosiyo.
Marka horta mucaaradka aynu sidaa u fahamno, iyaynaan u malaynayn mucaaradku inay khaldan tahay. Laakiin su-aashaad weydiisay su-aal saxa waaye. Waxa weeyaan ma individualka muhiima mise maxaa kaleeto baalka? Marka waa runta, waxaa waaye sababta aynu meeshii u dhaafay. Horta horumar badan baan soo sameynay, waa inaan qiraa. Innaga dowladnimadii Soomaaliya o dhan waa naga burburtay zeran. Not only inay naga burburtay, waana islaynay. 10 years waxaynu ahayn dowlad la-aan iyo dagaallo sokeeye from
91 ilaa iyo 2000.
2000. 2000kii waxaan isugu tagnay Carte.
Jabuuti.
Dib baan dowladnimadeenii u dhisanay iyadoo weli dalka colaada ka jiraan, dadku kala qaybsan yahay. Magaalada Muqdisho keliya, Muqdisho aniga joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha madax ka ah oo yani dowladdii TNG da dadka Carte waxaan ka mid ahaa qolo 60 oo la yidhaha aqoon-yahan weeye oo asaaska u dhigay, ma garanaysa? Marka I know the political history of Somalia, yani taarikh siyaasadeedka Soomaaliya waa ka warhayaa. Inta waxaan joogi jiray iyadoo labadii blockba dhowrkii guriba uu nin warlord haysto. Waxaan kasoo gudubnay, maanta waxaan joognaa caasimaddii. Markaas aniga aan kuu sheegaya Xamar aeroboorkeeda waa xiraa, yah, dariiqa Maka Mukarama lama mari jirin, yah, Bermuda iyaa la dhihi jiray meelahaas kale. Waxaa diyaarad baabuurta kasoo degi diyaaraddu waxay kasoo degi jireen kilometer 50 iyo aeroboort Dayniile iyo aeroboort Seley la yiraahdo iyo waxaas aa la waxayn jiray. Dalkuna waa kala qayb. Kismaayo dagaala ka socday, Baydhabo dagaala ka socday, Gaalkacyo dagaala ka socday. Waxaasoo dhan waa naga soo dhammaadeen. Carta kasoo bilowday. Waa soo kufaakacnay, yah, Cartaan kasoo bilownay, TNG dii dowladdii kumeel gaarka ahayd baan halkaan keennay. Warlordyadii baa caqabad ku noqday. Nairobi aan isugu tagnay, Kenya aan isugu tagnay, Eldoret aan kasoo bilownay, Nairobi aan isugu tagnay. Waxaan soo samaysanay federaal kumeel gaara. Maxkamadihii warlordyadii baa wadankii laga ceyriyay, maxkamadihii ka ceyriyay, maxkamadihii iyo xukuumaddii baa isdagaalay. Haddana waa la heshiiyey. Ilaa aan soo gaaray inaan 2002 alifkii aan ku qabsano election caasimaddii.
Xamar.
Maanta Xamar waa furan tahay, Maka Mukarama waa furan yahay, meelaha waa furan yahay. Aeroboortka Xamar wuxuu ka mid yahay the busiest airports in Africa. Waxaan u malaynaa Addis Ababa iyo Nairobi keliya ka traffic badan diyaaradaha imaanaya.
Ugu yaraan Bariga Africa marka la fiiriyo.
Ha ya, Jabuuti, Sudan, maxaa la yihahdaa, South Sudan, Uganda, Tanzania, kulli waxaa ka airportka Xamara ka traffic badan.
Ka mashquul badan.
Ya, marka kuu sheegayana dhowr sano sideeda dowladna dadka waxay ku hadaaqaan 25 sana kasoo wareegtay. 25 sano waa cumri dheer, waa run, laakiin 15 sano dowlad risku waa cumri gaaban. 15 sano marka annaga horta horumar badan baan xagga dowladnimada iyo isu imaadka. Maanta ma jirto maanta dad qabiil isugu leynaya dowladnimada, ma jirto, ya. Hadda waxaynu joognaa muran siyaasadeed, ya, laakiin markii oo powerka la isku cayrsanayo Xamar keliya xataa 100 warlord ay joogeen, ya, ma joogno, ya, gobolladuna kala qabsay. Marka horta taas waa horumar aan soo samaynay. Laakiin dhaqankii siyaasadeed oo ahaa Madaxweynahan bedela si anigu aan dhaqankiisi u yeesho ya ayaa weli jira, the political culture, dhaqan siyaasadeed oo waqtigii xukunkii militariga inuu ka soo samaysmay. Maxaa yeelay militarigu waxay soo yimaadeen waqti adduunka uu jiro dagaalkii qaboobaa, uu dalalka, maxaa la yihahdaa, westiga iyo bariga lagu kala tiirsanaa, Ruush, Soviet Unionka iyo NATO, Maraykanka ama Yurub iyo Maraykanka. Waqtigaas waxaa caan noqotay Afrika iyo Carabaha in askar ay waddanka qabsato, dabadeedna iyagu ay intay rabaan joogaan ama rabaan. Dimuqraadiyadda iyo waxay ahayd kelmad aan fiicnayn oo westigii wax soo gumaystay loo tirinayo. Dhaqankii baa weli ina ku dambeeya. Marka hadda waxaan rabnaa inaan dimuqraadi aadno oo ah nidaamka ugu habboon oo horumar lagu gaaro oo lagu xakameeyo.
Laakiin dhaqankii waa dhaqankii.
Marka dhaqankii dictatorship, inaan dimuqraadiyadda gaarno waa resisting. Ninkii maamulka jooga wuxuu rabaa inuu, waxaa ciil ka hayaa inuu qof kasta wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynihii askariga ahaa ya, ma garanaysa? Marka taas marka sida keliya looga bixi, taasna waa tii keentay inaan institutions jirin oo dalku burburo. Sida keliya marka looga bixi karo waxa weeye in laga maarmo waxaan loo yaqaano strongman, madaxweyne isagu wax kasta ah, ee lagu bedelo institutions ya. Institutions marka xagee ka bilowdaan? Baarlamaan iyo xukuumad iyo maxkamado, garsoor isxakameynaya iyo
See lagu heli karaa? Laakiin macnaha muddaa la dhahaya dee in yacni baarlamaan oo shaqadiisii baarlamaanka qabsanayo ha la helo, garsoorkii ha la dhiso. Yacni sidee lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa dadka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwa madaxda, madaxweyneyaasha xukuumadda ah, wasiirada, ra'iisul wasaareyaasha, maxaa la yidhahdaa, shacabka, parliamentarianska, kuwa, maxaa la yihahdaa, sharci yaqaanada oo ku qanca, ogaada in dowladnimo ay tahay institutions, oo baarlamaanka dadka jooga ogaada inay awoodda dalka maamulkiisa tan ugu xoog badan iyagu yihiin. Iyagaa madaxweynaha doorta, budgetka dalka iyagaa dejiya. Madaxweynahan laaluushaya oo iyaga lacagta siinayo oo le aniga waxaan ii fuliya, mushaarka uu qaato iyo lacagta uu isticmaalo ayaga ayaa dejiya oo controla. Laakiin waysan ogeyn awooddoodii, baysan ogeyn. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo political ignorance oo faaftay, ma garanaysa ya? Dhaqan siyaasadeedka aynu soo marray baa ka xoog batay fahamka dowladnimada saxa ah. Marka waxay ka bilaabataa faham. Institutionska waa inoo jiraanin, magac ahaan waa inoo jiraanin, laakiin waa inaynu dhaqankeedii aynu yeelanaa ya. Waa waxa diinta ina ka haysto oo kaleeto. Fiiri, diinta Islaamka waxay leedahay qiyam ya, laakiin ma aha keliya, ma aha shacaa'irta keliya maaha. Laakiin innaga hadda Soomaali in badan oo ka mid a, sida dalkeena ka muuqata, shacaa'irtii waa dhammaystiray, waa ku dhaqanaa. Dadka masaajidadii waa buuxaan, waa la qabaa, waa la tukanayaa salaaddii, which is wax fiican. Laakiin qiyamkii, beentii iyo xantii iyo isku dirkii iyo qabiilkii iyo dilkii, maanta dalkii ugu badan yahay in dhiig daadanayo ya.
Wixii waa socdaan.
Waxaanu leenahay dad muslimiin oo Islaam ku dhaqmayaan nahay baan leenahay.
Ma isleedahay Soomaalida markii dowladdii naga burtay, dee hadda beelihiina waa kala adkaa waayeen, qolo inay guulaysatay termskii qortayna ma dhicin, federal level iyo state level labadaba. Laakiin ma isleedahay mar kasto waa la isku dayayaa oo qofkii madaxweyne noqdo kale wuxuu isku dayayaa kuwii kaa horreeyey waa qori waayeen termskee, bal adiga this time try garee, oo cyclekii marka uu nagu sii yaro dheeraanayo?
Ha, horta arrinta tan ah kala adkaanshaha, waxaa jira theories of conflict oo anigu waan bartay oo waa masterskay. Marka colaaduhu siday ku joogsadaan lagu damiyo, marka laga hadlayo theorieska la xiriira, ayaa waxaa la yihahdaa colaaduhu laba sibay ku dami karaan sida la yaqaano ya: in dhinacyada isdagaalaya qolo adkaato ya.
Oo qoladaas ay qorto termska.
Oo ay yani termiska ama qori karaan ama way la tashan dhowdii, compromise bay samayn karaan, way fiicnaan karaan, laakiin qolaa adkaanaysa, colaaddii waa joogsanaysaa.
Ko.
Ya, Waxaa ka mid ah dalalka ay ka dhacday Rwanda oo kaleeto iyo dalalka adduunka ka mid ah, ya, iyo Uganda oo kaleeto iyo baa ka mid ah mathalan, ya. Uganda qoladii Museveni uu madaxda ka ahaabaa adkaatay. Rwanda waxaa adkaaday Tutsigii, ya, oo uu hogaaminayay magaciisa Ha, taas waa mid oo ma aha inay necessarily wanaag keenaan, laakiin waxay joojiyaan colaadda qolaa adkaatay.
Kagame.
It doesn't necessarily lead to democracy. Macnaheedu ma inay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag dad gaarsiinayso, inkastoo hadda Rwanda oo kaleeto iyo la amaano. Sida labaad oo dagaal ku joogsado waxa weeye baa la yidhi in la gaaro stalemate, in la kala adkaan waayo, ya, uu lagu qanco in la kala adkaan waayo. Yacni inta qolo is u qabto inay qolada kale ka adkaan karto, dagaalku wuu socdaa, colaaduhu ma joogsadaan si kastoo loo safargay. Waa meesha, waa inagu 91kii meeshaan joogno oo kaleeto iyo, laakiin 2000kii meel kalaan gaar. Marka ma aha in qola adkaataa inay ka fiican tahay in la kala adkaan waayo. Waxa ay theoriesku sheegayaan colaaduhu siday ku joogsadaan. Marka tan nafteeda labaad, labaduba waxay marka u baahan yihiin waxa la yidhaahdo post conflict peace building, si maxaa yeele ummaddaa islaysay ama ha kala adkaato ama ha kala adkaan weydee, si ay u wada noolaato waa inay ka heshiisaan.
ama hasku garab dhacdo
Laysuma dictate garayn karo, dadku waa bani aadam, ma ogtahay? Waa in la sameeyaa marka.
Laakiin markaa ficilka fiirisid.
Marka taad sheegaysa. Marka horta taas waa theorieskaas saas. Innaga marka waxaa layna ku tiriyaa tan labaad oo ah in stalemate aan gaarnay.
Stalemate inaan gaarno.
Ama inaan derbigii soo taabanay. Marka ninka hadda madaxweynaha imaanaya ma aha inuu rabo inuu adkaado, qolo ka adkaado, okay. Dee waa laisla wada jooga hadda, qolo keliya madaxweynuhu ra-iisul wasaaru leeyaho, baarlamaan buu leeyahay. Ee may dhibaatada ina haysata hadda innaga waxa weeye mid of political culture, ya, iyo oo political culturekaasi muxuu yahay? Wuxuu yahay ku tiirsanaanta wax loo yaqaano strong man, ninka xooggan, madaxweynaha. Innaga hadda haddaad Soomaali haddaad tahay qof mas-uula, waa tusaale aniga aan soo maray wey, oo aad damacdid hay-adda aad maamuleysid inaad u dhaqantid sida modern societies, ummadaha horumaray casriga, isla xisaabtan, wada tashi, hufnaan, aqoon, haddaad damacdid inaad ku dhisatid oo aadan adeerkaa qoranayn eedooyinka, oo aadan wixii yaraayoo hay-addu lahayd aadan xadaynin, waxaa lagu hadda Soomaaliya dhaqanka political cultureka dominantiga waxaa lagu yaqaanaa doqon, nin raga ma tihin. Haddii laakiin marka meel lagu dhiibo aad cidiin oo dhan qoratid oo Wadankoo dhan dhacdid oo aad bahalka samaysid oo nin balaabaa tahay, yah, waxaa tahay maxay oo reerkiinina oo dabeedna aad tiraahid meelaha istaagtay aad tiraahid ree hebel baan iska dhicinaya, yah.
Xaalufinaysid meeshii. Nin karmeed.
Aniga markaan aniga Puntland baan u tartamay. Marka maalin baan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamza waxa yiri ku saabsan Puntland, oo aan aniga u arkay inay tahay war fiican, oo yiri Puntland waa iska duduminina, Puntland soo dhisantay maaragtay hagaaji. Marka o waa la kacay, waxaa la yiri, waxay yidhaahdeen hadalkoodii la misinterpret, waxay yidhaahdeen Puntland 24 saacan ku duduminayna. Aniga marka waa anoo tartamaya waxaan dhahay, war saas ma ay dhihin nimankan. Horta waa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dalka, Puntlandina dalkay ka mid tahay. Marka inay u damqadaan qeyb dalkooda ka mid ah xaqay u leeyihiin.
Oo ayaga way mas-uul ka yihiin.
Ha haysdunduminin inay dhahaan xaqay u leeyihiin. Waxaa laygu yiri Xasan Sheikh wuxuu kasoo qaatay 600,000 oo dolar. Xasan Sheikhna sidii loo doortay aniga mana isla hadlin, mana arkin, mogta yani doorashadeydii waxbay yeeshay, simply inaan state gareeyo xaqaa'iqa. Madaxweyne Siciid Denina waxaa la yidhi wuxuu naga dhicinayaa Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Denina iyagaa saaxiib ahaayo oo halkan waad ka warhaysaa wixii ka dhexeeyay, mogta. Marka waxay ka mid yihiin waxaan la yidhaha demagoguery, maaragtay, yani isyaalyaalka beenta ah oo maaragtay awood. Maxaa keenaya marka? Waxay cultureka ah strongman, ninaa naga dhicina ree hebel ama waxaa noo sameynaya iyo marka culture of strongman iyo absence of institutions iyo institutions meesha ka maqan, labadu ma wada joogi karaan. Haddii ay institutions jiraan, strongman ma jirayo. Waxaa markaa soo kormaraya yaa wax yaqaana, yaa ammaano leh, yaa ethics leh, yaa hay-addii loo dhiibay, yah.
Sidii loogu talagalay oo sharcigu qabay u waxaynaya. Marka waxaa lagu tartamaya, qof waliba wuxuu ku tartamayaa sidii hay-addaasi ay u xoogsanaan lahayd. Hay-addaas baana dadka deeqi karta, u shaqayn karta. Yacni wasaaradahoo dhisan baa dadka u shaqayn kara, oo Shabaab meesha ka saari kara, oo dhaqaalaha hormarin kara, oo jaamacad waxbarashada hormarin kara, oo dhallinyarada fursad siin kara. Hal nin hadduu lacagta dalka jirto dhan qaato, reerkiisa, immediate familygiisa xataa ma deeqi karo, laakiin institutionsku dalkoo dhan bay deeqi karaan. Marka midda marka dhibaatada haysta waxa waaye one of that culture oo marka ninkan hadda markuu imaanayo waxaa laga yaabaa inuuba ka dhab tahay. Mathalan Xasan Sheikh markii uu tartamayey, slogan fiican oo cajiib u lahaa. Wuxuu yidhi, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha.
Soomaali heshiis ah.
Marka Soomaaliya hadday ugu liidataa xagga heshiiska dhexdooda ah iyo heshiiska ay dunida la tahay intaba.
Strongmankaas amuusan ku ekayn madaxweynaha, oo tusaale ahaan maadaama hadaytan waa sheegtay Soomaalida beel ahaan isku laysay iyadoo aanan heshiis dhab ah oo beelihii u dhexeeya aan la galinaa, dowladnimo loo dhisay oo ku meel gaar ah. Dowladdiina saa sheegtay, hay-adihii dowladda, hay-ado maanta muwaadinka Soomaaliga ah si isku si ah ugu adeegaya ma ahan. Marka dee qabiilna waa lagu qeybiyo oo 4.5 ah hadda hay-adihii iyo xildhibaanadii iyo maaragtay qoondadii aa lagu saleeyey. Marka qabiil kasta wuxuu leeyahay qof adag oo qamarji ah oo dowladda kaa dhicin kara, waxna kaaga soo dhicin kara meesha u dirso.
Ha, so waa su-aal fiican. So horta number one, Soomaali waa heshiisi. This is my conviction. Waana caddaynaya. Soomaalidu waxay isku dagaashay wuxuu ahaa political power. Horta awood siyaasadeed baa Soomaalida isku dagaashay. Soomaalidu weligeed qabiil waa isku dagaali jirtay. Qabiil kale waxaa loo yaqaanaa kaas traditional conflict. Qabiilooyinku waxay isku dagaali jireen ceelal, waxay isku dagaali jireen gabdho la kala dhacay, fardo la kala dhacay, qof maaragtay qof dil, waxaas isku dagaali jireen. Laakiin waxay lahaayeen wax la yidhaha traditional conflict, maxaa la yidhaha, resolution mechanism, si ay dhibaatadooda u xalliyaan. Mag baa la kala qaadan jiray, gabdhaha la isa siin jiray, yah, dad 100 qof iska dilay baa ka heshiin jiray. Dhibaatadaasi ma waari jirin, yani waa sii socon jirtay baalka maara. Waxa inaga ina ku dhacay oo cusub oo 91 ina ku dhacay ma aha qabiil isdilkiis. Waxa waaye waxaa la isku dilay awooddii. Waxaa la rabay in la bedelo, in la dhaxlo, in la fariisto kursigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo markaa la noqdo qof isagu qof favoriska qayqaybiya, ya, in la noqdaa la rabay. Tii baa marka la isku dilay. 4.5 kan Soomaalidu marka ka qayliso waxay noqotay conflict resolution mechanismkii oo cusbaayo oo government powerka lagu waxayay.
beelihii
Oo waxaa la yidhi maadaama aysan jirin conflict bahasha 4.5 say noogu shaqaysay, you cannot imagine. Dowladnimadeenii waxaan ku dhisanay meesha hadda joogna waxaan kusoo gaaray waay. Nimanka hadda madaxda ah oo dhan oo 4.5 caayo oo dhan waxay ku yimaadeen oo awoodda ku yimaadeen wey 4.5 ka. Marka waxay inoo suurtay 4.5 muxuu ku yimid? Maxaa keenay? Waxaa keenay kow, ma jirto, ma la kala adkaan, qabiil xoog wax ku qabsan kara ma jiro. Number two, qabiil badan iyo qabiil yar ma la yaqaano. Hawiye waxay dhaheen annagaa dadka ugu badan, Dir waxay yidhahdeen annagaa dadka ugu badan, ama Isaaq.
Waa la sameeyey.
Daarood waxay yidhahdeen annagaa dadka ugu badan, Digil Mirifle waxay yidhahdeen annagaa dadka ugu badan. Censusna ma jiro, ilaa hadda census ma jiro, qolo badan lama yaqaano. Marka waxaa la yidhi war maadaama ay dowladnimadii naga burtay, si dowladnimada aan sheegnay inta temporarily, yah, si maaragtay transitional ah aynu 4.5 wax ku qaybsano. Qabiilooyin kale waa badannaho, waa tirsannahayna, aan siino maaragtay maxaa la yihahdaa, four ha wax afar ha wax u qaybsadeen, qabiilooyinka kalena fourkaas nuskiisa qaateen. By the way, qabiilooyinka nuska la leeyahay khaladaa laga fahamsan yahay. Qabiilooyinka nuska la leeyahay mid walboo ka midi waxay ka kuraas badan tahay qabiilooyinkii waaweynaa dhahaya waa waaweynahay kuwa ka mid ah markii ay qaybsadeen Kuraastoodii.
Kuraastii.
Haddaa 4.5 ka fiirsatay, Arrintaasi marka waxay joojisay colaadihii, waxay noo suurtagelisay inaan, maxaa la yihahdaa, isu nimaadno.
Marka heshiiskaas ayaa politically
Kaasaa waa political agreement. Political agreement wuxuu ina gaarsiiyey institutionskii noo soo noqdaan, constitutionkiina noo soo noqdo. Marka waxaa ina ka dhiman waxay ahayd si aan transitionka uga baxno, yah, oo aan u gaaro full democratic u baahno inaynu muddo, waana saasaa lagu talagalay in muddadaas aan samayno. Ilay dowladda ugu horeyso TNG da ahayd 3 sano aa loo qabtay. Saddexdaas sano waxaa la rabay in dastuurka lagu dhammaystiro oo, maxaa la yihahdaa, institutions loo sameeyo oo elections iyo dimuqraadi loo gudbo. Waxaa lagu gaari waayey because madaxdii dalka loo dhiibay ayaa awoodi weyday sababtii jiray. Ila dalkii waa burburay, awooddii waa yaraatay, khilaaf dadkiina, political culturekii ahaa strong man iyo shakigii la kala qabayna ma dhammaanin, ya. Waa la heshiiyey, powerka waa la qaybsaday, laakiin kalsoonidii weli lama dhisin. Kalsoonidii institutionska dhisi lahaa, institutionskiina ma xoogsanin. Marka waxaan uga gudbi karaa marka tan waxaa weeyaan horumar badan baan soo sameynay inaan dhammaystirno. See ku dhamaystirka? Waxaan ku dhamaystiri karaa inaan institutions, modern state institutionskeedii inaan xoojino.
Ambassador, laakiin in qabiil lagu qaybsaday dowladdii lafteeda waxay caqabad ku noqotay institutionada inay dhismaan oo Tusaale Tusaale ahaan, institutionkii qofkii loo dhiibi lahaa waxaa laga fiirinaa qabiil.
Ya, kuma noqonin. Institutions waa dhismeenba, ya.
Meritocracy iyo aqoon iyo karti hogaamineed waxaa ka muhiimsan qofka qabiilkiisa. Hadda qabiilada hadda 0.5 ka ah wasaarada aan loo dhiibinaa jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ka mida, wasaaradda arrimaha dibadda ka mida, wasaaradda gaashaandhigaa ka mida, wasaaradda maaliyadda ka mida. Maba soo gaaraan marxaladaas, sooma gaaraan. Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, laba beelaa maaragtay ay u xiran tahay. Qoladii baarlamaanka la geeyey kor waa uga soo kici la'da oo labadan mid ka mid ah booskaas geey way ku dhiban tahay. Marka yacni servicekii dowladda sidaas oo kale way gaartay oo hadda qofka xil dowladda oo qaraabadiisa iyo macnaha representation ku leh different levels, ama ciidamada ama hay-adihii dowladda ee adeegyada bixinayay oo network la leh qolada marka meesha madaxda ka ah, in servicekii dowladda oo muwaadinka xaq u lahaa uu helo waa uga sahlan tahay qofkii kale ee aan network ku lahayn. Marka yacni qabiilkii, yes, representation wuu abuuray, laakiin markii loo daadejiyey different levels oo dowladda oo haddana dhowr iyo 20 sano lagu sii dhaqmaayo, lafteeda ma isleedahay wuxuu block garaynayaa in hay-ado oo u shaqeeya bulshada in la dhiso? Sidoo kale de wuxuu concept of citizenship oo meesha ka bixinaya oo maaragtay qofkii muwaadinnimadiisii xilka kuma helayo iyo fursaddii. Wuxuu fursadda ku helaa qabiilkiisa iyo maaragtay oday dhaqankiisiyaa wax la raadinayo ama xildhibaan ama qof kalaa documentigiisii wado oo maaragtay meelo kala gegeynayo.
Fiiri, dhowr waxyaabood ansaxno oo faham darra ka jirto. Kow, 4.5 kan saan hadal kuusoo sheegay waxaa loogu talagalay in dhibtii jirtay looga baxo, transition.
Laakiin waa nagu raagay, soo maa?
May, waan kusoo wadaa.
Haye.
Raagiddu sabab kale ku timid institution la-aantii marka, laakiin waxay ahayd baxani horta waa transitional. Maaha wax oo dastuurka ku qoran oo la jidaystay maaha.
Ma ahan,
Ya, dastuurka dhan inuu citizenship lagu base gareeyo loo gudbaa la rabaa. Horta mare waa transition. Wixii loogu talagalay way noo samayso, colaadihii waa joogtay. Markii Carte la joogay oo baalka la sameynayay, Kismaayo iyo Nairobi la joogay iyo Kismaayo dagaalaa ka socday, Baydhabo dagaalaa ka socday, Gaalkacyo dagaalaa ka socday, Xamar warlordya haysto dagaalaa ka socday, Xamar dhexdeeda waa la isku dilay. Horta wixii waa ka soo baxnay oo way inoo shaqaysay baashii. Halkan dowladnimadii bay dib inoo kusoo celisay. Dowladnimaduna sideedaba xoogsigeedu waa process. Yacni Maraykanka ilaa iyo hadda madaxweynaha Maraykanka sanadkii hal mar ama laba mar miya maqaan uu la hadlaa Congresska. Waxay u yaqaaniin State of the Union speech baa loo yaqaanaa, ya, xaaladda wadajirka dalku meeshay marayso ayuu ka warbixiyaa. Mar kastana xataa Maraykanka iyo Canada iyo Sweden mar kasta systemka waa lasii perfect garaynaya. Bani aadamka sidiisaba, bani aadamku Waa nuqsaan buu leeyahay bani aadamku, perfect maaha. Marka waxa weeye waa sidee baad ugu sii dhowaan kartaa kamaal? Alkamaalu lilah. Innaga ma ogtahay perfection ma gaari karo. Marka horta 4.5 ku shaqadii loogu talagalay wuu inoo qabtay, number one. Number two, guddoomiyaha baarlamaanku constitutionally waa ka awood badan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wanigii maanta kuu sheegay, baarlamaanka ayaa ah qodobka koowaad ee dastuurka dal kastoo dunida ka mid ah.
Marka sharciga la fiirinayo, laakiin marka practice practice waa ka duwan tahay.
Ma, horta Maya, practice waxay ku xiran tahay qofka ku xiran tahay, waa ninka institutions kuu sheegayay. Laakiin conceptually qofka ra'iisul baarlamaanka ahi hay maaha, ra'iisul baarlamaanku waa ka awood badan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddii madaxweynuhu meesha ka maqan yahay, ra'iisul wasaaraha waxaa ka horeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay u baahan tahay keliya guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo dalku inuu fahmo. Yeah, that's number one. Marka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka horta ceeb maaha. That's number waa midda labaad. Tan saddexaad, wasaaraduhu ma kala liitaan ya.
Laakiin grades ay kala leeyihin, soo maa, wasiir?
Maya.
A iyo B iyo C iyaa la kala
Gradeku waa functionkoodee, wasaaraduhu ma kala liitaan. Waxay ku xiran tahay wasaaradda iyo shaqo. Wasaarado waxaa jira ka qofka jooga, wasiirka jooga uga benefit badan wasiirka. Wasaarado waxaa jira, for example, waxaa jira Kenya oo kaleeto, waxay leeyihiin wasaare waxa loo yaqaano sovereign ministries and service ministries. Sovereign ministries waa yar yihiin: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la dhaqmaa beyond the xuduudka dalka ya iyo wasaaradaha serviceka. Laakiin wasaaradaha serviceka ah ayaa, wasaaradda waxbarashada Kenya budgetkeedu waa five times, waa boqolkiiba waa shan laab wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ya. Marka wasiirka waxbarashadu ma ka liito Marka wasaarado kala liita ma jirto.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waa dadka ka shaqeeya iyo bal ka shaqeeya iyo fahamkooda iyo kulligood ummadday u adeegaan ya. Waxay important leeyihiin, mataqaanaa, importanceka laguu sheegaya, important lagu sheegaya waxa weye, marka weli waxaa ku jira caqligii ahaa wasaaradda waxaa iskale ninka meesha jooga iyo qabiilka iskale ya. Sida madaxweynuhu leeyahay.
Si loo jebiye maa loo kala bedelo?
Ya.
Si dhaqankaas loo bedelo maa loo kala bedelo?
Dhaqanka waxaa lagu bedeli dhaqanka sida lagu bedeli karo maanta dhan waan kuu sheegay, waxaa kuu sheegay institutionskii oo shaqeeya.
Anigu waxaan ku
Baarlamaankii fiiri, guddoomiyihii baarlamaanka haddii
Chicken iyo egg waa sheekada. Macnaha waxaa ku dhahay institutionkii in la dhiso qabiilkiyaaba problem ku ah.
Uma aha. Anna waxaan maanta dhan macnaynayaa qabiilkii inuu naga soo saaray, yani 4.5kii. Horta qabiilku as such ceeb ma laha. Adduunka meelo badan oo uu qabiil ka jiraa jira, mogtahay. Qabiilka ma aha, waxa waye mismanagementiga iyo maamul xumada ceebta. Qabiilku waa si kale haddaa u tiraahdo wuxuu noqon karaa constituency uu noqon karaa ya. Soomaaliya weligeed qabiil waa ahaan jirtay, bal aniga Xamaraan ku koray ya. Xamar markaan ku korayay ma aqoonin ardada classmatekayga ah qabiilkooda, laakiin still qabiil waa ahaynaa, qabiilaha yani loo dhashay, mogtahay. Waxaan dhaqanka waxaa abuura dhaqanku wax kale maaha. Dhaqanku waxa waxaad caadaysatay oo practice garaysay, ma garanaysaa ya. Marka problemskeena inaga, problemka ina haysta inaga waxaa problem of governance, ma aha problem of qabiil ma aha. Waxaan kuu sheegay Shabaabka xataa inaysan problem ahayn haddii problemka governancega La xaliyo.
la xaliyo.
Marka waxaan waa lagu marmarsiyoonayaa qabiilka eedda la saaraya waa qof aan fahamsanayn yani institutions iyo governance iyo states ay u shaqeyso. Marka wasaaraduhu ma kala muhiimsana. Guddoomiyaha baarlamaanku waa ka awood badan yahay madaxweyne, laakiin isagay ku xiran tahay iyo baarlamaanka, members of parliament, inay fahmaan awoodooda, inay fahmaan. Laakiin dhaqankii fiiri, political culturekii waxaa naga adkaaday ahaa madaxweynihii awooduusan lahayn qaadanooya ya.
Wasiir, dooda ah sidaa u fasiraysid hadday sax u tahay, dadka hadda guddoomiyaha baarlamaanka iskale waxay leeyihiin labada ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha haysto midkood meeshaan oo awoodda badan aa ku sheegaysa ha yimaado, ma ogolay leeyihiin. Maxay noogu hayaan annaga?
Hade anigu macnaha ka jawaabi kara. Waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan ka hadlayaa institutionska iyo wasaaradaha iyo macnahooda oon aqoon u leeyahay, ma garanaysa, iyo constitutionku wuxuu qabo iyo dalku wuxuu qabo. Individual ninka saas ku dhahaya, haddana isagii baa madaxweynihii ra-iisul wasaarihii siinaya awooddiisii ya, awooddiisii buu siinaya. Haddana wuxuu ku dhahayaa bahalkii magaca lahaa ee Qabiiluu ku eedaynaa, qabiil maskiin oo aan ogeyn oo nin baadiye, maxaa la yihahdaa, Garowa agteeda ama Dhuusamareeb agteeda ama Baydhabo agteeda lugeynaya, ya, oo u saarina isagii oo guddoomiyihii baarlamaanka noqday, ya, ama ka noqday wasiirkii ka noqday wasaaradda, ya, ayuu eedii meelaysan ahayn uu gelinaya. Marka walaal, problemkeenu ma aha one of qabiil ma aha. Trust me, waxa weeye waa one of governance. Haddii institutionsku hagaagaan. Waxaa soo haray arrinta 4.5-ku khasab maaha inay ku dabaqanto. By the way, hadda wasaaradaha iyo dalka laguma dhaqo 4.5. Haddii 4.5 lagu dhaqi lahaa, way fiicnaan lahayd. 4.5 waxay ahaan lahayd, 4.5 waa Soomaalidii oo dhan, qabiilooyinkoodii, qabiilooyinkood dhan. Hadda wasaaradaha haddaad tagtaan, meelaha haddaad tagtaan, madaxtooyada haddaad tagtaan, waxaa laga yaabaa kulligood madaxweynaha qaraabadiis inay noqdaan, yah, ama gobol ha ahaato ama inta ha ahaate, yah. 4.5 haddii lagu samayn lahaa, waxay ahaan lahayd wasaaradaha. Aniga wasaaradda arrimaha dibadda markaan tegey, waxaan soo sameeyey tirakoob, yah, si aan u hubiyo, u ogaado wasaaradda siday maaragtay, maxaa la distribution of, maxaa la yihahdaa, bali, maadaama uusan jirin sharci recruitment oo la raaco. You will be shocked waxaan soo ogaaday. Waana u geeyey liiskii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo xigay. Waxaan yidhi, waa kana wasaaradda saanay u qaybsantay, waxaana lagu talagalay inay baalka magac qabiilooyin badan oo Soomaaliya ah ka maqnaa, ma garanaysa, aan helin. Marka meritna ma jiro oo meel loo tartamo oo yani policy oo recruitment ma jiro, yah. Qoridiina waxay ku xiran tahay qofka marka meelaha jooga, madaxweynaha jooga, baalka jooga iyo dadka awoodda ku leh. Marka waa problem of institution waaye. Haddii xataa 4.5-ka institutionally say qabeen loo raaci lahaa, ya, wasaaraddaas wasaarad walba waxaa joogi lahaa qabiilooyinka Soomaalida oo dhan oo isu miisaaman baa joogi lahaa, moogta. Laakiin waxaa iyadana midda kaleeto, qabiilku inuu sacaab lahay baan kuu sheegaya. Qabiil waxaa tira data halkaa ku jiray, qofkii qabiila loo magacaabaya ee laguma magacaabaya aqoontiisa. Qabiila aqoon, dad aqoon le ku jirin miyaa jira?
Laakiin qofkii mudnaaya laga yaabaa in
May, hadde waa corruptionka, laakiin qabiil adi Soomaaliya ma ka fekeri kartaa oo aan dad aqoon leh laga heli karin? Ya. Marka haddii 4.5-ka xataa la ilaaliyo, maaragtay, ya, laakiin la yidhaahdo qofka loo qorayo, maxaa la yidhaahdaa, meesha lagu aadinayo, ya, Hadduu rabo qabiilkaas ka yimaado, qabiilooyinku, maogtahay, adduunka waxaa jira waxa la yihahda affirmative action, ya.
Qabiil hebel waa inuu aqoontii leeyahay.
Maraykan, by the way, constituency adduunka dhan waa jira. Maraykanka marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooranayo, mar kasta waxay sameeyaan balance ah inuu mid ka yimaado, maxaa la yihahdaa, northka wax loo yaqaano, meelaha yani cosmopolitanka sida galbe, sida California iyo New York oo kaleeto, iyo inuu ka yimaado Chicago oo kaleeto iyo Boston oo kaleeto, midna uu ka yimaado gobollada dambeeyo Republican ku xoog badan yihiin oo provincialka camal ah oo southka iyo waxaase la isla fiiriyaa. Marka dowlad xukuumadda la dhisayana waa la fiiriyaa distributionkaas, waa la fiiriyaa adduunka o dhan la fiiriya, regional distribution la fiiriyaa. Waa qabiilkii oo Oo ilbaxa waaye, mogta.
Waa nooc kale ah.
Laakiin institutionskii ayaa competency ku shaqeeya oo dadkii oo dhami iska arkaanin, mogta. Laakiin balaaga dadka madow oo waagi horeta laga ilaalin jiray iyo barnaamijka iyo waagi waxaa loo sameeyey wax la yidhaha affirmative action, koraa loo soo qaaday, iyo haweenka oo kaleeto, iyo ilaa ay wax ka barteen oo iyagu ay nimankii hadda dhaafeen. Marka waxyaabahaas oo kaleeto waxyaaba technical. Marka meritku ma reebayo. Haddii marka la yidhaahdo 4.5 baa wax lagu qaybinayaa, laakiin dadka la keenayo ka imaanaya 4.5 waa inay yihiin dad competency leh oo shaqadii qaban kara, ya. Aniga markaan wasaaradda arrimaha dibadda joogo, tusaalaan kuu sheegaya, dad ay ii imaanaa, qofay ii keenayaan, ya, waa fiirinaa mise ciddooda wax badan ma ka joogaan wasaaradda. Waxaan ka ballan qaadaa inaan qof u qoro, laakiin waxaan dhahaa qofka ii keenaysid waa imtixaama, waa fiirina. Wallaahi, without exception, qof ii yimid oo iga diiday qof aan ku celiyey marka aan imtixaamay oo ma jiro. Qof walba waxaan dhahayay, okay, qofkan waa idiin qoraynaa, laakiin keena qof oo booskan ahaan kara. Waa imtixaanay, waa iska noqdeen iyagoo faraxsan ilaa ay keeneen qof oo meeshii ku aadan. Marka institutionskiina waa dhismayaa, fairnesskii iyo cadaaladdii iyo baalkii waa dhismaya. Marka 4.5-ka waa lagu marsoonayaa maana 4.5-ka maaha waxaa caqabadayna ku haya. 4.5-ka ujeedadii loogu talagalay Wuu soo waxeeyey, laakiin we overstayed, yani maxaa la yidhahdaa, Waa ku daahnay.
Waa ku daahnay.
Ku daahiduna waxaa keenay ma aha 4.5 qabiilka ma, waxaa keenay institutionskii ay ahayd in la xoojiyo oo looga gudbo markaas, oo constitutionku ka mid yahay.
Waan dhisnay.
Marka constitutionkiiba hadda waxaa la rabaa in laga, maxaa la yidhahdaa, lagu celiyo wixii aynu u burburay, awooddii ahayd, awooddii aan institutionska ahayn ee qofka ahayd. Madaxweyne wuxuu rabaa awoodihii oo dhan in isaga xataa waxaa ku filaan weyday ra'iisul wasaare. Nin waxaa arkayay Soomaaliya oo Soomaalida caanka ah oo ku murmaya oo sheegaya, la weydiiyey su-aal ah, maxaa ra-iisul wasaarihii, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii madaxweyneyaal isqabsaday waxaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha waa fiican yahay, markii markuu nin hebel la joogayna daacadu ahaa, markuu hadda la joogayna daacadu yahay. Ninkii su-aasha weydiinaya su-aasha ku celiyay, "How about the constitution? Constitutionku wuxuu qabaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inta institutions laga gaarayo inay check isku sameeyaan." Waa loogu, by the way, Carta waa loogu talagalay iyo markii meeshaba in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay check isku sameeyaan.
Executive powers ay yeeshaan.
Ha, la isku si aan mid keliya aysan awoodda executive-ka u wahay. Marka in democracies waxaa loo yaqaanaa messy politics ay leedahay. Gabar philosopherada oo democracies ka hadasha, Chantal Mouffe la yirahdo, waxay u bixisay agonistic pluralism. Macnaheedu dimuqraadiyaddu sideedaba efficiency-ga keliya ma saarto culayska. Efficiency-gu waxa weeyaan dhaqsaha wax loo fuliyo. Dhaqsaha wax u fulin kartaa, markaasaa disaster keeni kartaa. Dimuqraadiyaddu waxay ka shaqeysaa waxa la yidhaha effectiveness. Effectiveness-ka marka processku wuu qaadan karaa waqti, oo wuxuu yeelan karaa consultation, wuxuu yeelan karaa muran, wuxuu yeelan, laakiin eventually wuxuu noqdaa effective, successful uu noqdaa. Marka consensus wuxuu noqdaa waxaan hal qof la cararin moogta, wax dad badan ka tashadeen buu noqdaa. Marka isqabsiga xun oo aan dee waxba ku salaysnayn baa xun maahine, in mararka qaarkood dadka isla shaqeeya ay isku qabsadaan, dynamicska wuu iska jiraa. Laakiin in la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu constitutional powerskiisii
Ayuu ka tanaasulayaa.
Ninkaas Soomaaliga mas-uulka ah constitutionka macno uma sameynaya, waxaa macno u sameynaya madaxweynaha in daacad loo yahay, which is culturekii ina dundumiyey. In adduunka ay dowladnimadu u shaqaysay waxaa loo daacadnimo waxaa loo yahay keliya dadka, yani Ilaahay ka sokow, Ilaahay isaga waynu caabudnaa, laakiin dalka dadka iskale yor xataa definitionka muwaadininimo khalad Soomaalidu kelmadda muwaadin qaarna midna waa nationalism baa dadku u macnaya, midna waa patriotism. Marka nationalism waxay yeelan kartaa negative connotation oo waxay noqon kartaa qabiil bay la mid noqon kartaa. Kelmadda fiican marka adduunka waa patriotism. Patriotism maxay tahay macnaheedu? Muwaadinka fiican macnaheedu waxa weeye, ama citizenka fiican oo patriotic ah waxa weeyaan qofka wanaagga la jecel qofka dalka la leh la degan. Yeah. In other words, patriotic waxaan ahay ma aha jacaylka madaxweynaha u qabo ama calanka u qabo ama dhirta iyo geedaha iyo buuraha u qabo. Waxaas oo dhan waxaa loo abuuray inay bani aadamka serve gareeyaan. Patriotism ama good citizen patriot waxa waaye jacaylka adiga iyo Soomaaliga kaloo aanan aqoonin inuu nolol fiican helo. Anu maxaa yeelay nolol fiican markuu helo anigana nolol fiican aan helaya. Marka the right definition of patriotism waxa weeyaan loving, maxaa la yihahdaa, the well-being of your compatriot, qofka oo dalka kula leh. Innaga marka dhaqanka culturekeenu soo barray waxaa weeye muwaadin waxaa patriotic tahay, patriotic ma national, waxaa leeyahay muwaadin waay waxaan nahay inaan cid kalena necab nahay, madaxweynahana aan jecel nahay. Marka waa political culture ay tahay inaan ka gudubno.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Ambassador Axmed Ciise Cawad, waqtigaas iyo gorfayntaas. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastiyadana kale waxaad ka heli kartaan website-keena iyo meelaha kale aan ku faafino podcastiyada, ayagoo maqal ah iyo ayagoo muuqaala intaba.